Maareeyaha guud ee dekeda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed, oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Berbera, ayaa ka warbixiyey wafdi sare oo ka socda shirkadda maalgelinta dekedaha ee Dubai World oo maalintii shalay booqasho ku yimid dekeda magaalada Berbera, isagoo sheegay in wafdigaasi ahaa injineero iyo saraakiil ka socota shirkadaasi, islamarkaasina socdaalkoodana la xidhiidho wadahadaladii hore ee maalgelineed ee u socday dekeda magaalada Berbera. Waana kan isagoo ka hadlaya arrimahaas.
Waxaweyaan, malaha waxaa arkaysaan qolo DP World oo halkan nala joogtay ilaa shalay. Ilaa shalay tahay nala joogaane, hawsha ay u joogeen waa tii hore uun, tii hore oo geedi socodkeedii ku jirta. Calabta hadalka kale suuqu iska badnaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa nimankaas waxay ahaayeen niman saraakiil DP World u shaqeysa oo ku saabsan xagga dhismaha iyo xagga operation labadaba iyo xagga maamulka. Marka meesha dee inay arkaan oo maalin hore kala yimaadeen, inay arkaan oo si qoto dheer ay u daraasad ugu sameeyaan dekeda jirta iyo tay dhisi doonaanba haddii la yidhaaho. Intaa in ka badan ma jirto.
Marka may nala joogayaan nimankan mise way noqonayaan haddana?
Way noqonayaan, way noqonayaan, berto way tegayaan.
Kuley maarayeen imika bishii u dambeysay ilaa dhowr jeer baa Dubayna la tegay, Berberana.
Anigu war baan siinaya, waraysi baan.
Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.